Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono toddoba shaah oo faa-iidooyin aada iyo aada u badan inoo leh. Waxaa ugu horeeya hibiscuska. Hibiscuska waa ubax gaduudan, waxaana uu wataa, wuxuu inflammationka iyo caabuqa ayuu jirka kala dagaalamaa oo u diidaa inuu soo galo. Wuxuu highest ku yahay blood pressureka dadka qabo, aada buu ugu wanaagsan yahay. Wuu dhimaa blood pressureka, cholesterolkuu dhimaa, weightkuu lost gareeyaa, bakteeriyaduu dilaa, uu la diriraa, liver protect uu u yahay oo beerka, unuga beerka waxyaalihii ku dhici lahaayoo dhan subag ah ayuu ka daafacaa. Waa shaah aada u fiican. Waxaa ku xigo gingerka, sanjabiisha. Sanjabiishu waad ogtihiin waxay highest ku tahay iyada ee boost garaysaa, kobcisaa xanuunada ku dhaco dheefshiidka caloosha, dheefshiidka caloosha. Waxay release ka dhigtaayoo kaleete stresskoo kale, labalabada iyo yalaalugana way ka hortagtaa. Blood circulationka dhiigana aada iyo aad bay ugu fiican tahay. Inflammationka iyo caabuqa jirka ku dhici lahaa, especially caloosha, aada bay uga hortagtaa. Waxaa noogu xigo cinnamon tea, waa qorfaha shaahiisa. Qorfuhu wuxuu caan ku yahay asaga, sida hibiscuska uu blood pressureka caan ugu yahay, gingerkana ay caan ugu tahay inay boost garayso caloosha, isaga wuxuu caan ku yahay blood sugarka ayuu meeshii la rabay regular ka dhigaa. Waa cinnamon teaga, qorfaha shaahiisa. Wuxuu help gareeyaa kale oo protect gareeyaa oo against inuu ku sameeyaa cell damagekii, unugyadii dhintay ayuu aada iyo aada u caawinaa oo soo kobciyaa. Wuxuu ka hortagaa uu reduce gareeyaa riskiga oo chronic diseaseka sida Alzheimer diseaseka iyo kansarka iyo waxyaalahaasuu aada uga hortagaa. Shaaha noogu xigo wuxuu yahay peppermint tea, waa nacnaac. Nacnaac wuxuu ku wanaagsan yahay isagana caloosha xanuunada ku dhaco sida stomach gaaskoo kaleete wuu dejiyaa, bloatingkuu ka hortagaa, madax xanuunka, madax hadduu ku xanuunayo koob nacnaaca ku dhufo, stresskuu dejiyaa. Rose tea aa noogu xigo, shaahi gaduudnaa. Isna wuxuu improvement ku sameeyaa caloosha xanuunada ku dhaco. Wuxuu aada isna qani uga yahay oo ku caan yahay skinka ayuu dhalaaliyaa oo qurux iyo ka dhigaa shacni, caafimaad fiicanna siiyaa. Lavender ayaa ku xiga. Shaahaas aada baan u jeclahay lavenderka sidiisaba, hadday saliid tahay iyo hadday shaah tahay, hurdana way leedahay, waana caraf aada barafuunku ka caraf badan yahay geedka ubaxaas lavenderka. Wuxuu reduce gareeyaa stresska iyo walwalka iyo walbahaarka iyo uu aada kaaga caawinayaa. Wuxuu protect gareeyaa unugyada cellka ee kelida ee dhintay, kidneyga oo unugyadeeda dhintay. Wuxuu boost gareeyaa qeybta maskaxda ee mentaliga qeybta ah. Waxaa ugu dambeeya shaaha la yiraahdo chamomile tea. Shaahaas isagana wuxuu qani ku yahay dhanka hurdada. Qofkay hurdada ku yartahay shaahaasa ku dhufto. Caruuraha yaryarka xitaa dhaqaatiirta waxay soo faraan oo caruurta haddii uu hurdada ku yartahay intii shaaha aada kariso inaad caanaha ama biyaha ugu darto, aada bay hurdada ugu wanaagsan yahay. Anxietyga iyo walwalka iyo depressionkana waa dejiyaa. Shaahyadaas aada iyo aad ayay caafimaadkooda u sareeyaan, hadday calooshii tahay, hadday wadnihii tahay, sida hibiscuskoo kale cudurada wadnaha ku dhaco oo aada ay ugu fiican yahay, sida blood pressureki, cholesterolki, waxyaalahaasoo dhan ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Gingerka waad ogtihiinoo caloosha, sanjabiisha calooshay aada iyada qani ka tahay iyo blood circulationka dhiiga. Balse qofka qabo blood clotka oo dhiig xirxiranka qabo, daawada qaato oo xanuunkaas, ma cabi kara sanjabiil, waayo sanjabiisha dhiigga ayay aada u qulqul uga dhigtaa. Mar hadduu dawada qaadanayo marka qofkaas looma ogolo, waa inuu dhaqaatiirta weydiiyaa. Cinnamonka waa idin sheegay, sugarku aada iyo aada ugu wanaagsan yahay, xataa PCO ga waa ku wanaagsan yahay oo polycystic ovarian syndrome-ku waa dejiyaa, waayo sugarka aada uu u dejiyaa. Peppermint teaga stresska iyo waxaas u wanaagsan yahay, caloosha cudurada ku dhaco, gaaska iyo bloatingka iyo waxyaalahaasoo dhan. Shaahyo kalaa jiro oo aada ayagana u wanaagsan, insha Allah waa idiin soo wadaa, qeyb qeyb ayaan usoo gudbinayaa. Intaas ayaan maanta kusoo koobaya toddobadan shaah iyo faa-iidadooda ay leeyihiin.
Waana dhir dabiici ah oo Ilaahay dhulka nooga soo saaray. Ha laga faa'iideysta, aada iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.